Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii dhacdooyinka dunida ee Soyaal TV. Intaa maanta waa Khamiis, bisha Oktoobarna waa 9, sanadkuna waa 2025. Barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa arrimo dhowra oo ku saabsan heshiiska hordhaaca ah ee lagu gaaray Sharmasheekh, waxa uu ka dhigan yahay. Haddaba marka heshiis la gaaro, su-aasha ugu weyn ee dunidu isweydiinayso waxaa ugu horeeya: yaa damaanad qaadaya in Israa'iil aysan dagaalka dib u bilaabayn? Yaa hubinaya in shacabka Falastiin aan mar kale laga qaxin dhulkooda? Yaa damaanad qaadaya in heshiisku noqdo mid run ah oo aan keliya ku koobnayn xabad joojin ku meel gaara? Heshiiskani haddii uu dhammaystirmo, ma wataa barnaamijkii xal laba dowladood? Haddaba Soyaal TV waxa aynu ku falanqeyn doonaa ballanqaadyada, cabashooyinka iyo shakiyaasha ka taagan heshiiska cusub ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, heshiis ay dunidu ku tilmaamayso mid taariikhi ah, balse ay su-aalo waaweyn ay ka taagan yihiin, maadaama heshiiskan uu mas-uuliyaddeeda ay leedahay dowladda Maraykanka, isla mar ahaantana Trump, madaxweynaha Maraykanka, uu isagu aasaas u yahay heshiiskan hadda lagu gaaray Sharmasheekh. Su-aalo dhowr ah oo arrimahan hadda aynu weydiinay ka jawaabaya ayaynu barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa, waxaana su-aalahaas inoo ka jawaabi doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ee kusoo dhawaada barnaamijkeena Sooyaal. Balse marka hore, fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe, haddii aad hore noola joogtana, share garee. Su-aasha ugu horeysa ee wariyaashu ay weydiiyeen madaxweynaha Donald Trump, oo isagu qorshahan nabadda ee Bariga Dhexe aasaas u ah, ayaa waxaa la weydiiyey: waa noocee damaanada amni ee ay Maraykanku siin doonaan Gasa? Waa su-aal toos loo weydiiyey oo loo baahan yahay in laga jawaabo. Haddaba muxuu ku jawaabay?
And what's your take now? What kind of security guarantees is the United States going to make for Gaza?
Well, we're going to work with very wealthy countries that love people, frankly. I know them very well. They love people, but they love Arab people and they love Muslims and they love, I think right now they love everybody and they're immensely wealthy and they're going to be involved in putting up money. And for them, it's a small amount of money. For somebody else, it's a large amount of money. But these are the wealthiest countries in the world and they'll be very much involved in making it as good as possible.
Su-aashaa la weydiiyey wuxuu kaga jawaabay oo tooska ahayd ee la weydiiyey: maxay tahay nooca amni ee Maraykanku uu damaanad ku siinayo dadka reer Gasa? Waxa uu yidhi: waxaan la shaqayn doonaa dalal aada u taajirsan, kuwaasoo runtii jecel dadka. Dadkay jecel yihiin ma Maraykanka ma Falastiiniyiinta? Waan aqaan, buu yidhi, si fiican ayaanu aqaanaa. Waa dad jecel dadka, balse gaar ahaan waxay jecel yihiin dadka Carabta, waxay jecel yihiin Muslimiinta, waana jecel yihiin qof walba. Waxayna yihiin dalal aada u maal badan, waxayna ka qayb qaadan doonaan bixinta dhaqaalaha. Iyaga ahaan lacagtaasi waxay la tahay wax yar, balse cid kale ahaan waa lacag aad u badan. Laakiin sidaad og tahay, waa dalalka ugu taajirsan dunida, waxayna si buuxda uga qayb qaadan doonaan sidii xaaladda looga dhigi lahaa mid aada uga fiican ama tan ugu fiican oo suurtagalka ah. Haddaba madaxweynaha su-aasha tooska ee la weydiiyey ee la yidhi: waa noocee damaanada amniga ay Maraykanku ay sii doonaan Gasa, maadaama heshiiska iyagu yihiin lafdhabar? Su-aasha halkaas ayuu la aaday, dhaqaale iyo dibidhis buu la aaday. Damaanadii Maraykanka ee uu yiri anaa bixinaya ama uu sheegi lahaa uu la wareegay. Bal aynu u gudubna su-aalaha kale. Su-aasha xigta ee la weydiiyey ee wariyaashu weydiiyeen waxay ahayd: ma ballan qaadi kartaa in Falastiiniyiintu ay sii joogayaan dalkooda oo aan la qaxinayn? Su-aashaas muxuu kaga jawaabay?
It's going to take place too.
And can you promise Palestinians they will be able to stay?
Well, they know exactly what we're doing. We're going to create something where people can live. You can't live right now in Gaza. The place is a horrible situation. Nobody's ever seen anything like it. So yeah, we're going to create better conditions for people. Yeah, please.
It's going to take place too.
Su-aasha la weydiiyey ee ahayd ma ballan qaadi kartaa in Falastiiniyiintu ay sii joogayaan dalkooda ee aan laga qaxinayn ayaa wariyayaashu ay weydiiyeen. Madaxweynuha Trump waxa uu ku jawaabay: "Waxaanu abuuri doonaa xaalad ay dadku ku noolaan karaan. Hadda laguma noolaan karo Gasa, waa meel xaaladeedu ay aada u xun tahay, cidna hore uma arag wax la mid ah. Marka waxaanu abuuri doonaa duruufo ka wanaagsan kuwa hadda jira si dadkaasi ay u helaan nolol," ayuu kaga jawaabay su-aashii la weydiiyey. Ayagudubna su-aasha kale. Waxaa la weydiiyey madaxweynaha: maxay tahay aragtidaada ku aadan xal laba dowladood, maadaama heshiiskan uu isagu lafdhabar u yahay? Ayaa waxaa la weydiiyey: maxay tahay aragtidaada ku aadan xal laba dowladood, two state solution, ayaa la weydiiyey. Bal jawaabta uu ka bixiyey aynu aragno.
What is your view now on a two-state solution for the?
I don't have a view. I'm going to go with what they agree to.
Wuxuu kaga jawaabay arag mid gaaban: aragti gooni ah malihi buu leeyahay, waxaan raaci doonaa wixii ay labada dhinac ku heshiiyaan, oo Israa'iil waxa ay iyadu la timaado iyo waxa Falastiiniyiintu ay ku heshiiyaan ayaan raaci doonaa buu leeyahay. Marka ma kula tahay in Israa'iil ay ogolaan doonto xal laba dowladood hadduusan Maraykanku uusan barnaamijkaas iyo qorshaha keenin oo uu yidhaahdo isagu waxaan raaci doonaa waxa ay labadu ku heshiiyaan? Waa mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad ayaynu gudbi doonaa. Su-aasha la weydiiyey ayaa waxay ahayd: maxay tahay damaanadda aad bixinaysaan haddii ay Xamaas hubka dhigto, isla mar ahaantaana ay lahaystayaasha ay wareejiyaan, inaan Israa'iil aanay dib dambe u bilaabi doonin dagaalka ama duqeynta? Waxa uu kaga jawaabay aynu arag.
Looking ahead, what guarantees Hamas disarms and that Israel doesn't resume bombing once the hostages are released?
Well, the first thing we're doing is getting our hostages back, okay? And that's what people wanted more than anything else. They wanted these hostages back that have lived in hell like nobody has ever even dreamt possible. And after that, we'll see. But they've agreed to things, and I think it's going to move along pretty well.
Haddaba su-aashaas wuxuu kaga jawaabay ahayd: waa maxay damaanadda Xamaas haddii ay hubka dhigto inaan Israa'iil ay dib u bilaabin duqeynta? Waxa uu yidhi: waxa ugu horeeya ee aan samaynayno waa inaanu soo celino lahaystayaasha. Intaas kadib waxaan arki doonaa sida ay wax u socdaan. Su-aashaasu ma cadda, damaanad ma laha haddii Xamaas hubka laga dhigo waxa dhici doona. Waxa uu leeyahay: annaga ujeedaday ugu weyn waa in aanu soo celino lahaystayaasha, waan arki doonaa buu leeyahay waxa dhici doona. Waa madaxweynihii la rabay inuu damaanada qaado oo jawaabtiisu ay noqoto xaaladdo haddii Xamaas ay hubka dhigto, barnaamijkaasi Israa'iil dib dagaalka uma bilaabi doonto, dagaalkiina intaas ayuu ku egyahay. Aad baad umahadsantihiin. Bal jawaabta aad idinku laftigiinu aad u aragtaan su-aalaha madaxweynaha la weydiiyey iyo jawaabaha uu ka bixiyey, bal aragtidiina halka hoose ku qora. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii aynu kaga jawaabeynay. Bal intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii aynu dul taageynay bal su-aalihii maanta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu wariyaashu ay weydiiyeen oo ku saabsanaa arrimaha Gasa iyo Falastiin. Inta aynu dib u kulmi doono, waa bahda Sooyaal TV iyo Cabdirashiid Gele oo idinle isma dhaafno.